Iidla Yare xanuunka hayaa, wallaahi ka nixi maayo anigu. Iidlow, xanuunka Ilaahay kuu keenay jalla wacalaa, wallaahi inaan kaaga nixaan anigu kuwa kaa nixi maayo, leanna maxaa yeelay dee waxaan kaaga naxaba adduunyada kumaa sii diyaarine, wanaagna namaa tusine, saan kaaga naxaa sidee? Qofkaad wanaaggiisa taqaanid baa laga naxaaye, wanaagaad leedahayba anigu maan arkine, saan kaaga naxaa sidee? Lidaalika waxaa kuu dheer jeesjeesaad samaysay maalintii Maxamed Biika iyo fanka ay ka baxeen iyo gabadhii walaashaa filinka fanka markay ka baxeen, waalidii Iidlow ku jeesjeesayay ee gabadha ku lahaa heblaayo wa salaada ma tukato, fanna waan ka baxay baad laheyd bay leedahay, salaadana ma tukataad laheyd. Adidu midda kale waxaad laheyd, afkaada waxaad ka laheyd fanka ka bixi maayo. Dee fankii ha kuu duceeyo, fankii waxa kuu taro adaba, fankii waxa kuu taro. Ilaahay baa le jalla wacalaa: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Musiiba Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa ma idin soo asiibto, idiima timaado, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala musiibada idiin timi gacmihiina aad ku kasbateen bilaa leeyahay gacmihiina. Weliba Ilaahay waxyaalo badanna Ilaahay wuu dhaafo ilaa leeyahay subxaana wa tacaala. In badanna musiibooyinka ka midana Ilaahay way naga dhaafo Ilahay leeyahay jalla wacala. Shalad walaalaha ku jeejeesaysay, sariirtanaad jiiftidna waxba kuu tari mayse. Diin ma haysatid, ashahaada qaso, diinta kusoo laabantaa malakulmoodku ku iman. Ashahaado oo soo iclaami xumaatadaad ku jirtay inaad Ilaahay dartii uga
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan waana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad islamarkaana aad channelkan soo booqatay, waxaana si naxariis lakaga codsanayaa inaad igu soo biirto oo channelka subscribe saarto. Haddaad tahay saaxiib islamarkaana marka hore ugu xirnaa, waan kaaga mahadcelinayaa sida islamarkaana quruxda badan aad ii daawatay ina taageerto. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu gool inoo saamaxo, fanaankii Iilyara oo aad ogeedeen inuu xanuunsanaa, isagoo islamarkaana la iildaran xanuunka loo yaqaano sokorta iyo sidoo kale buro oga taalla madaxa. Inta badan waxaad arkaysaan in social media qeybiisa kala duwan arrinta Iile laga hadlo, iyagoo islamarkaana dadka qaar ay u duceynayaan, kuwa qaarna ay lacag u aruurinayaan. Laakiin tani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaad arkaysaan dad islamarkaana dee culamo ah oo markaad fiiriso dee waxyaalaha ay soo gudbinayaan ay tahay mid diinta qusayso, in Iilyare ay ku sheegaan ha xanuunsado, uma naxeen micnaha xanuunka Iidle uu qabo, taasoo ay la jeedaan mise micnaheed ay tahay in Iidle waxay dhaheen uu ku jejeesay dadka islamarkaana fanka baxo. Iidle inta badan waxaa ogtihiin inuu ahaa nin fanaan ah, nin jila ah. Inta badan mararka qaar uu Iidle islamarkaana uu sameynaya majaajilista wuxuu kusoo qaataa ninka loo yaqaan Maxamed Biki oo ah nin islamarkaana fanaan hore ahaan jiray, haddana ah nin wanaagsan oo islamarkaana fan ka baxay, isagoo sheegay in Iidle ninka asaga ah Maxamed Biki uu yahay qof aan Ilaahi subxaana watacaala dartiis fanka uga bixin, laakiin fanka uga baxay dad micnaha heshiis ula galay, si micnaha dadka uu qoshiyo ayuu saa u sameeyaa. Waxay leeyihiin jeesjeeska micnaha uu dadka u geysta muslimiinta ee fankan bixin, waxaa loo baahnaa bay dhaheen in Iile uu dadka wacdigeliyo, balse Iile waxa waye qof ku jeesjeesay dadka asaga ah. Marka waxay leeyihiin ma mudno in loo duceeyo, sababtoo ah inkastoo wiil Soomaaliyeed uu yahay, haddana dee qof markuu xanuunsan yahay u baahan yahay in loo duceeyo, uu yahay nin muslim ah, xaqna uu kuu leeyahay in micnaha dee ninka aan sheekhan ah inuu sidaa u hadlo wax qurux badan maysan ahayn. Ta kaleeto, Iilo waxaan ognahay inuu yahay nin qalbi wanaagsan oo fanaan ah, in muddo ah ku jira fanka. Waxyaalaha inta badan dadka ay ku eedeynayaan waxaa kamid ah Iile maalintii micnaha dee noloshiisii uu kusoo biiray ilmaha yariiska ah, wuxuu ahaa qof dee fan ku dhex jiray oo islamarkaana fanaan ahaa. Lacagaha show uu ku qabto iyo sidoo kale dee xiliyaha aroosaha oo kaleeto intuu lacag ka qaato ayuu dee masruufin jiray, sababtoo ah dee xirfad kale oo taas aan keenin ma laha. Marka xaaraanta lacagta uu aadka u cunay baa waxay koosgaraysay in micnaha xanuuno qaar oo aad u xanuun badan in micnaha uu ku dhaco, taas baa sababtay. Waxaa maqlay Iilo oo dadka qaar ay leeyihiin waxaan u aarurin lacag si aan u geynay isbitaal ku yaala qurbaha, burada ayadan looga soo qoray markaana sokorta laga daaweeyo. Marka koowaad ninka walaalka ah waxaa wanaagsan in dee waxyaalaha wanaagsan ee dee caafimaadka ku jira in aad garan kartaan. Haddii Iile fankan uu ku jiro iyo waxyaalahan dee gafka ah uu ku hadlay, haddii uu iska daayo oo Ilaahi subxaana watacaala uu toobad keena, dee waxaa dhacaysaa in Ilaahi subxaana watacaala uu siiyo hidaayad iyo caafimaad.
Laakiin qofkii micnaha asagoo Ilaahay subxaana watacaala dee aan ka cabsanaynin, xanuun la il daran, haddana micnaha aaday in uu heeso dubo kaleeto mise waqtiyaha aroosaha uu aado kaleeto oo halkaas kusoo niikiyo, haddana micnaha siduu micnaha u rabaa inuu ku dareemo farxad iyo sidoo kale caafimaad, way adkaanaysa taa iyada. Waxaan leenahay Iidle, si micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad kuu siiyo, waxaa la imaataa cibaadad aada u qurux badan oo wanaagsan. Waxaa noqotaa qof dee muslim ah noqo. Hadda waa tahay qof muslim ah, laakiin maahan fanaanimada wax wanaagsan. Hadday tahay in fanaanimada wax wanaagsan, waxaa jirta dad fara badan oo fanka ku jiri jireen hadda ka baxay, sida laakiin ninka loo yaqaano FJ Xabiib. Waad aragteen markuu ka sheekeynaya micnaha qisadii ku dhacday fanka uga baxay, way adag tahay. Weliba tan iyo markaa xag loo fiiriyo ayaa mid fudud oo taasaa ka adag. Wuxuu sheegay ninka asaga ah, sheekha ah hadda, in micnaha dadkii muslimiinta ah ay naceen, in had iyo jeer uu ku riyoodo micnaha isagoo la cadaabay, wax noocaas oo kaleeta ah, noloshiisa ay noqotay mid dee aada u adag, xitaa ay dhicin in guriga kasoo baxo, waqtiga guriga uu joogayna uu murugo fara badan dareemo, uu habeenkii hurdo uusan seexanin. Kuleelka ayada waxaa keena waxaa kamid ah dee zinada uu ku jiray iyo micnaha fankaas iyo balwadda uu isticmaalayo. Haddii qofku uu yahay qof fanaan ah, dee waad garan kartaan fanaanimada, dee waxaad inaad damaashaado oo dumarka aad la tumatay waqti micnaha dee waqtigii micnaha Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey oo si qaldan oo isticmaasho way dhacaysaa. Marka way adag tahay. Horaan baan nagula sheekeeyey in badan oo fanaaniin ahaa oo dee xanuunkaas way sheegtay. Inta badan waxaad fiirisaa ninka loo yaqaan Maxmed Khayr oo hadda Axmed Biif marka hore la yeelan jiray. Fiiri micnaha markuu ka sheekeynaya xanuunka uu dareemay waagii uu joogay Dubai. Waa ka warqabtaan qisooyin fara badan baa dadka ayaa qabsatay. Marka Iidle micnaha waxay ka mid tahay dee dadka ayaga xanuunkii ay dareemeen buu asaga hadda dareemaya. Marka waxaan leeyahay walaalkii Iidle ka faa'iideysto. Toobada mar walba way furan tahay, masaajidada micnaha way furan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha ka cabsado, fanka iyo waxyaalaha uu ku jira iska daayo. Haddii ay noqoto in lacag laga sameeyo social media, waxaa jirtaa siyaabo aad fara badan isla markaan looga sameyn karo adigoo fanaan ahayn oo dee qadaf iyo micnaha dembi aadan gelaynin, waad sameyn kartaa lacag. Hadda inta badan dadka ayaga ah waxay leeyihiin Facebook iyo sidoo kale waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano YouTubero, lacag bay sameeyaan. Haddana dee waxaad arkaysaa iyagoo dad aan caaninin mise aflagaadininin mise fan aan ku jirin, si qurux badan bay dee fankooda dee oga baxeen, ayagoo micnaha magaca sharaf ku leh, haddana maanta diinta islaamka ay dee faafiyaan oo waa dad micnaha la jecel inta badan. Iyadoo inta badan la sheego in xanuunku uu yahay mid dembi dhaaf ah, balse haddana dadka muslimiinta markay xanuunstaan waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa ay dareemaan oo aad ogaanaysa inaad dhimanayso. Haddii fal fool xun aad ku jirtana dee cadaab ay jirto. Haddii aad tahay qof islamarkaana camal wanaagsan la imaaday, in ayadana sidoo kale janno ay jirto. Marka waxaa kaloo jiraan dhalinyaro fara badan islamarkaana doonayaan in hadda fanka ay soo galaan. Waxaad ogaaneysaan fanka waxyaalaha laga dhaxlo, waxaad ka ogaan kartaan arrinta hadda Iidle haysato. Haddii aad noqoto qof fanaan oo fanka aad soo gasho, dee waxaad arkaysaa xanuuno fara badan baad dareemeysaa, murugo aad u fara badan baad dareemeysaa, in xitaa hadhowtii aad shaqaysan wayso mustaqbalkaa sida aad ku seegto oo ah xitaa aad guursanin bay keenaysaa. Sababtoo ah qofka micnaha haddii uu waxyaalo xun sameynayo oo si like sida zinadoo kale haddii uu sameynayo, hadhowti micnaha in uu guursado way ku adkaanaysaa. Marka waxay kaloo ay leedahay sulfaad waxaa loo yaqaano oo dee iimaankii baa Ilaah subxaana watacaala kaa qadaya. Marka dhalinyaro fara badan oo fanka hadda xiiseynayaan, dee waxaad ogaaneysaan dhaxalka micnaha uu leeyahay hadda ayaad garan kartaan, oo in fara badan oo fanaaniin ayaad ku aragteen, sababtoo ah historyga mise waad daawataan micnaha dee waxyaalihii hore ee dadkii hore ay sameyn jireen fanaaniinta. Marka waxaan ku leeyahay adigoo ah nin dhalinyaro ah, haddana haddii hooyo aaba intay ku dhaleen dee kusoo barbaariyay, waqti fara badan kuu bixiyeen, dee damacsan in maanta fan uu soo galo uu heeso, kaasoo ku raadinaya dhaqaale, markii hadhowta dhaqaalaha ayada aa sameyso oo magaca aa sameyso, waxaa loo baahan yahay inaad noqon karto qof aada u faraxsan. Balse haddii aa waayso farxaddii oo xanuun uu kula darso, xaaladda hadhowta way kugu adkaanaysaa. Hadda micnaha waxaad noqotaa dee qof dhalinyaro ah oo wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanayo. Dee social media qeybihiisa kala duwan way duwan tahay, siyaabo fara badan baa lacag looga sameyn karaa. Adigoo jilaa ah ayaad lacag sameyn kartaa, adigoo dee saxafi Soomaaliyeed ayaad lacag sameyn kartaa, siyaabo fara badan baad ku sameyn kartaa. Marka fanka wax lagu soo ordo maahan. Haddii aad damacsan tahay mise aad doonaysa in fan hadda aad kusoo biirto, walaal waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Inta kaleeto haddii taa aa halkaa uga soo laabto, walaalkan Iidle Yare wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Waa wiil Soomaaliyeed, dee wuxuu mudan yahay, waa qof Soomaaliyeed oo dee dhiiggii Soomaalinimada nagu jirto. Maalin dhexdaas waxaan arkaya dhalinyaro is aawuleyso islamarkaana doonaysa in lacag ay u aruuriyaan si Dalka uu joogay Kenya ah oo dee xaaladiisa ay aad u adagtay in laga qaado, dib loogu helay dee isbitaal wanaagsan oo islamarkaana caafimaad uu ka heli karo. Marka hala garab istaagay Iidle. Waxaad moodaa in Iidle xitaa uu yahay dee qof aad u fudfudud markii sida hore loo fiiriyo, sababtoo ah in xanuunada aad u fara badan islamarkaana lasoo dirsay ayaa waxay sababtay in Iidle xitaa maskaxdiisa sida hore aysan ahayn. Waan u duceynaa insha Allah, inagana usoo duceeya muuqaalkan ee sii share gareeya si uu walaalkeena Iidle u gaaro, isagana uu fanka uga baxo, Ilaahi subxaana watacaala uu hanuun iyo hidaayo u siiyo. Daawadayaal, aad aa u mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana ah had iyo jeer ii daawataan iina taageertaan. Waan iiga mahadcelin lahaa, waxay ii tahay farxad gooni ah. Muuqaalkan fadlan haddii uu soo gaaro adiga hadda i daawanaya ee waqti xaarkan dhegeysanayo, sii share gareeya islamarkaana haddii isku day in aad gaarsiin karta Iidle. Aad aa u mahadsantihiin. Tan intaa barnaamijkiisa kulma xitayo sida ayaa maan Allah.